الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله ومن صار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين، أما بعد. Sidii shalay baan soo bilownay, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi waxaa la i siiyey jawaamiculkelim. Waxyaabihii Nabi Maxamed lagu khaas yeelay waxaa ka mid ah inuu yidhi jawaamiculkelimka la i siiyey. Shalay waxaan soo bilownay axaadiid, xadiid ka mid ah xadiidka jawaamiculkelimka ah. Waa erey yar in la sheego, lafdi yar laakiin macno badan shamlinaya. Maantana insha Allah xadiid jawaamiculkelimka ka mid ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan min xadiidi Cabdillahi bni Cumar wa Anas, uu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: halaathun munjiyaat wa halaathun muhlikaat wa halaathun kafaaraat wa halaathun darajaat. Saddex waxbay halaagaan, saddexna waxbay yacni badbaadiyaan, saddexna waa kafaaraat oo waa dembi dhaaf, saddexna waa darajaat. Maanta insha Allah qaybta hore xadiidkan qaadanayna, nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: halaathun muhlikaat, shuxun mutaac, wa hawan muttabac, wa icjaabu lmar'i binafsih. Saddex yacni waa halaago, dadka way halaagaan. Waa qofka shuxiga iyo bukhliga uu haddana ateecaya, naftiisu ay raacayso, hawada oo naftiisa uu raaco, iyo icjaabu lmar'i binafsihi, qofka naftiisa inay cajab geliso. Saddexna nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam waa badbaado. Alcadlu fi lghadabi waalridaa, qofku inuu cadaalad sameeyo wakhtiguu cadhaysan yahay iyo wakhtiguu raadliga yahay, hawsha uu ku faraxsan yahay, hawsha uun ku faraxsanayn, iyo walqasdu fi lfaqri waalghina, yacni dhexdhexaysiga faqriga iyo ghinahana qofka waa badbaadiyaa. Midda ugu dambaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wa khashyat llahi fi siri waalcalan, Rabbi subxaanahu wa tacaala oo laga baqo marka dadka lala joogo iyo marka gaarka la yahay. Haddaan fiirino lixdaas, midka koobaad oo muhlikaadka ugu horreeya, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay inay tahay shuxun mutaac, qofku inuu ateeco bukhli uu ateeco. Shuxi waxaa la yidhaahdaa qofku inuu isagu bakhayl yahay, haddana bakhayl naftiisa abasa ma ahee, uu haddana dadka kala farahayo, bukhliga uu farahayo. Bukhliga marka qofka waxyaabaha halaagay ka mid tahay. Liajli hada aayadda waxaa la yidhi: waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Qofka laga ilaaliyo bukhliga naftiisa, Rabbi subxaanahu wa tacaala qofkaasi yani waa liibaanay qofku ka ilaaliyo. Yani bukhliga nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayey: iyaakum washux fa ina ashuxa ahlaka man kaana qablakum.
Sax.
Waxaad iska ilaalisaan shuxiga iyo bukhliga, iska ilaaliya, dadkii idinka horreeyey ayuu halaagay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waxyaabuu ka magangeli jiray waxaa ka mid ah Ilaahay shuxigaa ka mid ah.
Shuxiga. Marka waxaa ka wadaa shuxiga wuxuu ka sii xel dheer yahay bukhliga.
Bukhliga. Bukhligu ka sii xeel dheer yahay. Marka waxay ka mid tahay bukhliga shuxiga wuxuu ka mid yahay waxa qofka Rabbi subxaanahu wa tacaala halaagaya ee diintiisii hoos u dhigaya. Sheekhana fadal, midda labaad.
Aladiina yabkhaluuna wayamuruuna annaasa bilbukhli.
Naasa bilbukhli, nacam.
Haa, qofka marka dadkiina waa amraya bukhliga, asagana waa ku bakhayl, waa bakhaylaya.
Isaguna waa bakayl, waa bakayl, waa ku bakhayle, nacam.
Marka shuxun haddana kelimada ku xigto oo mutaac, wuu adeecay weeye shuxigaas, oo macnuhu waxa weeye dad baa jiro iska gacan adag oo waxaa laga yaabaa inuu u dhashay ama laakiin maadaama marka la riixo oo aayaadkii lagu dul akhriyo, xoogaa qofkii waa isqabanayaayo inuu waxa weeye xoolihii bixiyo oo dadkii qaraabadu ka war waxa weeye waa hayo, kuwii kale uu wax ku siinaya sadaqa inuu siiyo.
Sax. Sax. Marka la riixriixo, sax, wuu bixinaya. Sax.
Laakiin haddii qofka bakhaylnimadiisa, weliba hadda caalamka hadda maanta lagu jiro, dadka waxa weeye waxa leeyahay budget waa ina lahaataa. Ha, waxa qof adiga iyo familkaada keliya, dad kale waxba kama qusen, hooyada, ehelka, qaraabada kuwa.
Kawnkaaga intaas qaraab.
Marka waxaa loo baahan yahay qofku inuu noqdo qof wax bixiya oo anagu sadaqada ayaynu ku noolnahay.
Sax.
Sadaqadu dad badan bay waxa weeye tartaa.
Sax.
Marka taa inaan iska ilaalina saa sheegtay, jazaaka Allahu khayran. Tan labaad waxa weeye waa hawa mutabac.
Waxay ku xigtay itibaacu hawa mutabac. Sax.
Qofka hawada maxaa la yihahdaa? Waxay nafta jeceshahay, nafta waxbay jeceshahay. Qofna meel, qof kasta meel buu u nugul yahay.
Sax.
Qof baa wuxuu u nugul yahay xoolaha inuu ku fidnoobo.
Sax.
Qof baa wuxuu u nugul yahay dumarka.
Dumarka, sax.
Qof baa wuxuu u nugul yahay jaaha iyo in mansabka iyo madaxa hal mar kol wuxuu leeyahay mar keliya madaxweynaha idhaha, ama mar waxay idhahdaan guddoomiye, mar keliya idhaha intuu xoogaa shaatiga ma aragtay qof kor u qaatay.
Jaaha, sax. Mansabka, teetal in. Sax.
Macnuhu waxa weeye Qof kastaba hawadiisa meel bay waxaa weeye raacdaa. Ilahay wuxuu leeyahay: zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaai walbaniina walqanaatiiri almuqantarati min aldahabi walfidati walkhayli almusawamati walancaami walxarth dalika mataacu alxayaati addunya.
Xub dalik mataacu lxayaat, nolosha adduunka way taas waxaa la soo tiriyo o dhan.
Nolosha adduunyada waka marka huna waxaad arkaysaa alkhaylka waxaa leeyahay iyo fardaha maanta gawaarida anaga noogu jirto, ma garatay?
Sax sax.
Marka hawadaas adiga kugu jirto, hawa mutabac, haddii qofku iska raaco, marka huna mushkilada meesha ku jirta.
Afara'ayta man ittakhada ilaahu adalahu allahu calaa cilmi khatama calaa samcihi
Yani afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah wadallahu calaa cilmi. Marka qofka inuu waxa weeye hadduu mar Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan raacin, hawadiisa uu raaco, waa loo yaaba waay.
wakhatama calaa samcihi wa qalbihi wajacala calaa basarihi ghishaawata faman yahdihi.
Qalbihi wajacala basarihi ghishawa. Waxaa kaloo sheekh ma ogtahay qofka haddii hawadiisa uu raaco, fara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah baa yidhi, marka suu uga dhigan karaa hawo Ilaahay?
La daboolba. Ha
Waxaan ka faa'iideynaa Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa tii uu ku yidhi nimankii kiristaanka iyo ruhbaaniyiinta, ilaah baa ka dhigataan buu yidhi, ya ittakhaduu axbaarahum warhbaanahum arbaaba min duuni illah.
ha sax. Ha, axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban. Marka saxaabigu yidhi sax,
Markaasa wuxuu yidhi annagu kama dhigtaan buu yidhi. Markaasuu Ilaahay Nabiga sal wuxuu yidhi sooma waxay faraan ma qaadataan, waxay naga reebaanna.
ma qaadataan
Markaasay dhaha haa, ma taas weye Ilaahay.
kaasa ta'liintii
Marka hawada qofka ilaahu hawaahu waxa weeye waa markuu hawada wax kasta ay ku tiraahdo aa ku dhahdo
aad iska qaadato ee wax xaaraan ka aa jirin jaantaa rogan.
waxaan xaaraan, waxaan ku dhac, way qaadanaysaa. Waxaan samey, adigu marna isma qaban kartidba.
Sax.
Mar kastaba hawadaada waxay ku tiraahdo uma raacaysaa. Haadihi way mushkilada oo ah hawan mutabac, qofka inuu hawadiisa un raaco.
Macnaheeda marka waa qof diintii iyo shareecadii intuu ka leexday hawadiisii diin ka dhigto raacay.
Waka
Fain lam yastajiibuu laka faclam annamaa yattabicuuna ahwaa'ahum.
namaa yattabicuuna ahwaa'ahum. Waxaa ka mid ah nimanka kufaaru Quraysh, maxay u diideen in Nabi Maxamed raacaan?
Ha
Hawadooday raaceen.
sax,
Waxay leeyihiin maa jacala alaalihata ilaahan waaxida.
waaxida. Sax,
Hawadooda waxay ahayd asnaamtaasay kusoo barbaareen.
300 ee meesha taal.
Hawadu ma mar shahway ahaan karta, ma mar shubha ahaan kartaa.
Sax
Waxaa laga yaabaa inaad adiga meesha kusoo barbaartay manhaj khaldan inuu jiro ama diintu si kale loo fasiray, inaad tirahdo maaha anigu aabayaalkiibaa ka soo gaaray oo waxaan ka soo gaaray hebel, soomaa garan.
sax, isaga ka soo gaaray. Sax sax.
Taa waxa weeye ma banaano. Lidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa loo baahay qofka inuu u noqdo hawadiisa. Marka haddii lagu ibtilayo qofka dembi, markasta inuu xagga Rabbi u noqdo wey.
Ha,
Oo waxaad ogaataa hawadaada adigu aad raacayso, hawa mutabac oo adigu aad raacayso waa muhlik.
muhlika
Thalaathu muhlikaat maxaa ka mid ah?
shuxun mutaac hawan muttabac.
Shuxu mutaac waa hawan mutabac. Tan kale waa icjaabu lmar'i binafsi.
Waxa u dambaysa wa icjaabu lmar'i binafsihi,
Taana waa mid kaloo dadka halaagda, qofka hadduu iscajabiyo, anaaniyada binafsi, uu arko asaga dad kale inuu ka fiican yahay.
anaaniyada. Sax.
Ilahay wuxuu leeyahy falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqa.
Huwa aclam man ittaqa.
Adigu ha is ammaanin, ha isdahirin. Anigu waxaan ahay nin maasha Allah ah, salaadaha tukada oo waxa waye sidaa sameeyo.
Sadaqaadka la baxa,
Nin dhalinyara waa waxaan ku yidhi niyahow salaada badadaalo jamaacada. Sheekhu wuxuu kuwaan tukan baaba jira moogti, anaaba tukaday. Marka qofku waxa waye xoogaa wuxuu iska dhigayaa ahaa.
faradkii uu gutay buu muxuu ka dhigayaa wax weyn.
Adigu icjaabu lmar'i binafsi waxay noqon kartaa dhinaca cilmiga, cujbiga wuxuu kaa noqon karaa dhinaca maalka, wuxuu kaa noqon karaa dhinaca kale Ilaahay subxana wa tacala nicmo uu ku siiyey.
Inaad
Marka mar kastaba waxaa noqotaa mutawaadic. Cujbiga iyo kibirka waa isla socdaan. Waxaa ka soo horjeedo tawaaduca ka soo horjeedo, qofku inuu yahay qof waxa weeye hoos dhigoo dadka ka mid ah. Adigu laakiin haddii meel aad soo gasho waxaad rabtaa dadka inay ku istaagaan. Haddii aad waxa weye meel waxaad magacaada in la sheego, guddoomiyaasha waxaa ka mid ah hebel hebel, haddii magacaada la sheegi maanta waa xanaaqaysaa. Waxaa leedahay anigu maxaa ii sheegi way, hebelba oo iga hooseey waa la sheegay, aniga maxaa ii sheegay? Adigu camalka aad samaysay Ilaahay subxana wa tacala kaa abaalmarinaya. Marka cujbiga, alcujbiga faxdarhu walcujbu faxdarhu bay yahay. Cujbiga inaan waxa waye iska ilaalin. Nabi Maxamed sal slam faman zuyina lahu suu camalihi fara'ahu xasana.
faman zuyina. Sax, suu camali faraahu xasana. Nacam,
Ha, qofka waxa ka waran camalkiisa loo waxa weeye qurxiyey, camalkiisa xuma baa loo qurxiyey, fara'aahu xasana, wuxuu arkay inuu camal fiican yahay.
qurxiye.
Waayo dadka u qurxinayo mar shaydaanka u qurxinayo.
Sax
Ha, marna dadka shaydaanka ma aha keliya shaydaanka jinniga, shaydaan insi baa jira oo dadku adoo qofkii adoo xumaa samaynayso ba waxa lagu leeyahay, weliba dadka mansabka leh guddoomiyaa lagu leeyahay waxaad samaysa waa war fiican.
sax sax sax
Ha, qof ganacsataa la arkaya waxa leeyahay waxaad samaysa waa arrin wanaagsan, laakiin maca dalika waa camal aad u xun.
Marka aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati dunya annahum yasrina acmaala
Wahum yaxsabuun hal unabikum bilakhsariina acmaala. Dadka waxa waye camalka ugu khasaaro badan waa kuwe? Aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca.
fi lxayaati dunya.
Waxay u haystaan inay camal fiican la imaanayaan ama camal fiican ay samaynayaan, maca dalika ayaga ugu daran oo ugu khasaaro badan, waxay la imaanayaan waa camal xun wey.
Sax.
Marka icjaabu lmar'i binafsih, qofka waxyaabaha halaaga.
Xijaab wax halaagaya qof ka mid yahay ee xaqa dhaafinaya, garab marinaya.
Midda kale, qofka de waa tii aan shalay ka hadlaynay, waa batrulxaq baa ku imaanaya, xataa nasiixada aqbali maayo.
Badru lxaq waqamduna. Sax sax.
Wuxuu u haysta dad kale inuu ka caqli badan yahay.
Idaa qiila lahu ittaqi illaah akhadathu alcizatu bilithmi faxasbuhu jahannam.
Akhadathu alcizatu bilithmi waka faxasbuhu jahannam. Ciza qaadaysa.
Haddii alla ka baqba la dhahaba, kor buu isu qaadayaa.
Wuxuu leeyahay maadaa hadda maanta idhehayso waxa waye Ilaahay waxa waye ka baq yaa alla ka cabsi anaa haddii ii sheegaysa miya 40 sana soo tukanaynay.
Ii sheegaya alla ka cabsiganaad ii sheegaya. Sax sax.
Ha, soo ma garan. Marka qofka waxa weeye icjaabu lmar'i binafsi waa dhibaatooyinka qofka ku imaan kara. Ayib,
Sheekh, saddexda kale ee wax badbaadiya nabiga caleyhi salaatu wasalaam, midda koobaad wuxuu ku sheegay alcadlu fi lghadabi waalridaa, qofku inuu cadaalad sameeyo waqtiga uu cadhaysan yahay, waqtiga uu raadiga yahay, hawshu hadday farax gelinayso iyo haddayn farax gelinaynin.
naam,
Cadaaladda shareecada meel adag ayay ka istaagtay.
Aad iyo aad.
Nabigana caleyhi salaatu wasalaam cadaaladda markuu asxaabta kala hadlayo, yacni maqaam saruu ku sifeeyey.
Sax.
Xataa qur-aanka markaan fiirino, akhrino, ina allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ila ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli
An taxkumuu bilcadl. Ya ayuha annaasu kunuu qawaamiina lilahi shuhadaa bilqist.
bilqist
Tii kale waxaa ya ayuha annaasu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaa lilah walow calaa anfusikum.
min shuhadaaa lilah walow calaa anfusikum, naftiinaba ha ahaad hadday rabto.
Hana huna waa meesha waa sax.
Qofku marka cadaaladda naftiisaba ha noqoto hadday rabtee, inuu cadaaladda qofku ogaado oon yacni uun garta uun leexinin.
Aw alwaalideyn, maca alwaalidka waa in cadaalad maanta, waa in cadaalad waxa uu ku sugan yahay.
Sax
Waxyaabaha hadda khaladka noogu dhaco waxaa ka mid ah anagoo waalidka ixtiraamin. Waalidka waa in la ixtiraamaa, qada rabuka laa tacbudu ilaa iyaahu bilwaalidayni ixsaana.
sax sax. Ixsaanan. Sax
Waalidka waa in la ixtiraamaa, waa in laga dambeeya, waalidka maqaamkiisa waa sareeya.
sax.
Laakiin waalidka hadduu cadaaladda ka tago oo asagoo dulmi ku sugan aad aragtaan inuu dulmi ku sugan yahay waalidka, dulmiga in lagu raaco ma ah.
Haa, sax. Marka unsur akhaaka daaliman aw madluumanti inaad ka qabatid ood u sheegtid oo dhahda cadaaladdu saas ma ah.
Walow aw madluuman tibaa imaanaysa walow calaa anfusikum aw alwaalidayn walaqrabiin.
Waqtigii nabiga, sheekh, waxaa dhacday saxaabi asxaabta ka mida yaa wiilkiisu wuxuu siiyey xoolo.
Waka
Hooyadii marka wiilkaa waxay tiri, waxaad markhaati gelisaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam.
waa sida
Nabigu markaasuu yihi, carruurtaadoo dhan maad siisay? Markaasuu yihi, maya.
ha waka
Inii markuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam, anugu ka markhaati kici maayo zuur iyo xumaan, ka markhaati kici maayo, iga leexiyey.
zuuri ha ilmaha xataa xaggooda in cadaalad loo sameeyaa
Marka yidhi in cadaalad la sameeyo, qistiga marka cadaaladda hadday reer timaado, hadday gar qofku uu galayo timaado, hadday caruur iyo qaraabiyo xigta kala timaado, laba jeerba qofku waa faran yahay.
waa sax, waa sax. Marka huna waxaa leeyahay alcadlu fi alghadabi waalrida.
Ridaa
Markaad caraysan tahay iyo markaad raali tahay oo caadi aad faraxsan tahay, labadaba inaad cadaaladda ku dadaasho.
iyo marka aayaadka la akhriyo khudbada innagan u baranay, in allaha yaamurukum an tu'addu, in allaha yaamuru bilcadli waalixsaan, waa aayaadka la akhriyo.
Ha, yamur bilcadli walixsaan. Ha, waa sida,
Rabbi subxana wa tacala wuxuu idin farayaa bilcadli waalixsaan. Cadligu marka maqaam saruu leeyahay. Midka labaad ee nabiga calayhi salaatu wasalaam uu badbaadada ka dhigay waxaa weeye waa khashyat llahi waalqasdu fi lfaqri waalghina.
waa sax. Laakiin intaan qasdiga u gudbin, cadaaladda fi lghadabi waalrida waxaa la markaad caraysan tahay inaadan xadgudbin oo xataa carada markay ku hayso cadaalad inaad ka tegin.
Ridaa hadgudbin.
Waxaa laga yaabaa in qofka uu ka xanaajiyo.
Walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu.
Shana'aanu qawmin cala anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu liltaqwa.
Sababkuna sheekh wuxuu meesha laga hadlayay ghazwatu Xudaybiya,
Ha, sax, Xudaybiya laga hadlayay. Yani qofka shana'aanu qawmin, xumaanta dadka kale yees ha yeesan igu qaadin inaad cadaaladda ka tagtaan.
dad kufaaru Quraysh isu qabteen.
Yani anaga muslimka ee sifada ugu horeysa waa cadaaladda, yani ugu sareysa. Lowla alcadaala lama qaamat asamaawaat walard. Samaawaadka iyo dhulka waxay ku sidan yahay cadaaladda.
Cadaaladda.
Cadaaladda waxaa ka hor imaanaya dulmiga. Ilaahay wuxuu leeyahay ina allaha laa yadlimu annaasa shay'a inii xaramtu الظulma calaa nafsi wajacaltuhu baynakum muxarama falaa tadaalamuu.
Sax. Calaa nafsi wajacaltuhu muxarama falaa tadaalamu.
Marka cadaaladda waxa waye dulmiga ka soo horjeedaa in anagu cadaaladda fi lghadabi waalrida waa meesha hadda aan rabno inaan xooga sa. Qofku wuxuu noqon karaa qof caadil ah markuu caadiga yahay oo uu faraxsan yahay oo garta uu goynaya, laakiin reerkiisa markay imaado ama uu xanaaqsan yahay inuu leexiyo, ama qof kale markuu waxa waaye ku xadgudbo oo qofkana caraysan yahay, laga yaabaa inuu xadgudub uu gaaro.
Inuu leexiyo.
Ayib,
Marka sax, cadaaladda marka maqaamkaa sare ee leedahay, asxaabtii oo intay Xudaybiya cumro soo aadeen bannaankii Maka horteeda lagu hor istaagay, haddana meeshii laga celiyey, aayadda haddana lagula hadlay oo la yidhi yani nacaybshaada ayaga u qabtaan, cadaaladda ha ka leexanina.
sax wey, waa sax.
Cadaaladda maqaamka sarrideeda ay kutusaysaa sarraynteeda. Soomaaliduna mahmaa waxay leeyihin meesha waafaqsan diintu, waxay dhahaan gaalka dil, Gartiisana sii.
Gartiisana.
Marka waa sax, yani gaalka dil, gartiisana sii, oo gartiisa ha ka leexin hadda gaal hadduu yahay.
Waa sida.
Midka labaad nabiga calayhi salaatu wasalaam uu badbaadada ku tilmaamay waxaa weeye walqasdu fi lfaqri walghina. Qofku inuu dhexdhexaysto faqri iyo ghina, inuu dhexdhexaysto oo markuu wax la baxaya.
Sax wey.
Markii aayadda laga hadlayay waxaa la yidhi: walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqik walaa tabsutaa kula albasti.
walaa tabsut
Yacni qof gacantiisu labadiisa gacmood luquntiisa ay ku xidhan yihiin ha noqonin oon waxba bixinin, waxba aan laga qaadi karin.
Sax wey.
Haddii aad wax bixinaysana ha noqonin qof yacni sii daayo oo xoolihii saydhsaydhaya.
mid sii daayo masaalixdiisa aan garanaynin oo iska bixiya wax kasta.
Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay waxyaabuhu Rabbi idiin dhibsaday idaacatul maal.
Waka.
Markuu sheegayay
Maalka oo la yaco.
Maalka oo la dayaco oo la iska saydhsaydho, waxyaaba nabiga calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay waxay ka mid tahay yacni Rabbi subxaana wa tacaala idiin dhibsanayo. Marka qofka inuu dhexdhexaysto fi lfaqri waalghina, oo markuu wax bixinayo yacni si uun wax u bixinin, yacni wixii israaf oo uu daadinayo. Haddii uu yacni uu xoolihiisii haysanayana qaabku uu haysanaya ay noqonin qaab uu sadaqadii uu ka tegayo.
Midda kale, markuu xataa bixinayo xoolihiisa, markuu faqriga ku jirana si tartiib ah, markuu xataa Ilaahay nicmo badan siiyo, weli inuu ahaado qof dhexdhexaad ah.
Ha inuu qof dhexdhexaada.
Dad baa waxaa jira matalan xoolaha markay helaan, nin baa bicmushar bilaabaya.
Sax.
Markuu bicmushirkiisa xoogaa 1000 iyo 2000 buu heli jiray oo dollar, guri yar buu iskaga jiray.
Sax. Sax. Sax.
Maalin dambe Ilahay baa u barakeeyey, intii in ka badan buu helay, guri weyn buu gelayaa, saddex gaari buu soo gadanayaa, waxaan buu bixinayaa.
Sax.
Qofkii markii ghinada ay timid, waxa weeye wuxuu ka tegey israafka.
Sax. Qooq.
Gurigii waxaa la keenayaa intaasoo cunto ah oo kala nooc nooca, waxba lama xadidaya.
Sax.
Lidaalika waxaa arkaysaa qofka ugu dambeyn laga yaabaaba inay xoolihii ka baaba'aan, waayo xoolihii muusan maamulin oo si fiican uma maamulin.
Sax.
Qasdiga iyo wanaaga dhexdhexaadka qofka inuu waxa wax kastoo dhexdhexaad ka soo qaado fil ghina markuu xoolaha leeyahay iyo faqriga markuu ku sugan yahayba.
Sax. Iyo Sheekhna, midda ugu dambaysa, khashyatullahi fi sirri walcalaaniya.
Khashyat Allahi tacala waana midda ugu muhiimsan oo lagu badbaado wey.
Sax.
Khashyat Allahi tacaala, Ilaahay in laga baqado fi siri waalcalan, wax hoos ahaan markaa keligaa tahay iyo markaa dadka la joogto.
Iyo marka dad la joogto. Sax.
Oo Alle subxaana wa tacala waaba ikhlaaska, inama alacmaalu binniyaat.
Biniyaat. Sax.
Ikhlaaska waxa way maa umiru ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Aad maadaama adigu aad camalkan Ilaahay subxaana dartii u samaynaysid, Ilaahay keligii aad ka baqanaysid, hadday waxaa samaynaysaba waa in Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ku arkaayo iyo Alle subxana wa taala meel kasta aad joogto Ilaah waa ku arkaya. Dadka markay ku arkayaan iyo markay ku arkayninba, labadaba inaad Ilaahay ka baqataa loo baahan yahay.
Sax.
Oo aayaad badanna waa ku soo arooreen. Oo Alle subxaana wa tacala wuxuu yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allahi wa huwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl.
Sax. Funa min Allahi huwa macahum id yubayitu.
Dadka ka xishoonayaan oo ka baqanayaan, Ilaahayna kama baqanayaan.
Sax.
Wa huwa macahum, walxaal Ilaahay subxaana wa tacaala macooda ahaaday, id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl.
Sax. Sax. Sax.
Mar ay waxa weeye habeenkii ay ku sugan yihiin waxa Alle subxana wa tacaala raaligelinaynin, habeenkaba intay ka tashanayaan oo Ilaahay wax aan waxa weeye raaligelinaynin ayay ku hadlayaan.
Sax. Sax.
Alle waa ula socdaa.
La socdaa.
Subaxiin dadka waxay iskaga dhigayaan dad wanaagsan oo khayr badan. Marka Ilahay noo dambi dhaafo. Waxa weeye qofka salafku waxay dhihi jireen dadku waa saddex xaaladood.
Sax.
Xaalad waxa weeye qofku markuu sirta uu yahay ee keligii uu yahay, dunuubta dhan buu sameeyaa, dunuubtu ku dhacaa.
Sax. Sax.
Markuu dadka la joogana wuu iska ilaaliyaa. Kaas waa sinfi.
Sax. Waa mid koobaad. Sax.
Sinfi kale waxa weeye markuu dadka la joogo, iyo markuu keligii yahay waa isku mid, waxba ma qarsado.
Laba jeeraa macaasida waa la jahraa.
Laba jeer macaasi maya, macaasi uu iska ilaalinayaa.
Sax.
Yacni markuu keligiisa joogo waa qof caadi ah, markuu dadka la joogana waa xumaanta waa ma samaynaya.
Sax. Qof caadi xumaanta ma samaynayo. Sax.
Qodob saddexaad baa jiro, waana midda ugu fiican oo la heli karine. Waxa waye markuu keligii joogo buu ugu salaad badan yahay, ugu waxa weeye cibaado badan yahay, oo adkaarta akhrin, oo Ilaahay subxana wa tacaala u ooyi.
Sax.
Markuu laakiin dadka joogana qof caadi buu iska dhigay. Taa marku waa maqaam alikhlaaska meesha ugu sareysa wey.
Maqaamka ugu sarrey. Sax.
Laakiin salafka qaar baa laga wariyaa salaatuleylka markay tukanayaan mugdigay ku tukan jireen.
Sax.
Hadduu shanqar maqlo hoos buu isku fadhiisan.
Sax.
Wuxuu diidayaa in la dhaho ninkaa habeenka oo dhan buu taagan yahay oo waa nin som.
Sax.
Annaguna Allah noo dambi dhaafe, hal habeen haddaad soo kacdo salaatuleyl xoogaa tukato, aroortii waxaa leedahay nin xalay roobkii da'ayay, sheekh horta ma maqlays xalay?
Sax. Aroortii wanaa ka sheekaysa.
Markaasaa tiri maya. Goormuu bilaabay? Wuxuu bilaabay 8 saac iyo rubi meelaha.
8.
Oo maxaa ku soo jeeday waqtigaa? De waa tukanaya, ma ogtahay, salaatuleylkaa tukanaya. Marka roobkaa uu ninkaa ka sheekaynayo wuxuu rabaa camalka inuu soo saaro.
Inuu kuu sheego. Inuu sheego.
Marmarna qofka asagoo aan ula jeedin baa shaydaanka ku riixayo, wuxuu leeyahay sheeg.
Sax.
Soo ma garan?
Sax.
Marka khashyat Allahi tacaala, Ilahay laga baqo Fi siri walcalan.
Fi sir. Liajli hada nabiga calayhi salatu wasalaam xadiidu Jibriil markuu u imaaday ee Jibriil su'aalaha uu weydiinay, ixsaanka markuu weydiiyey, nabigu wuxuu yihi an tacbud Allaha
kaanaka taraahu, waa martabada ugu sareysa way. Fain lam takun taraahu Fainahu yaraaka.
fainahu yaraaka. Maxaa waa sheekh meeshaas?
Taas Waxaa ilaahay inaad caabuddo sida adoo arkaayo oo kale.
Ujeeda.
Ujeeda, yani haddii aad ujeedid, ma wax ma Ilaahay subxana wataala haddaad u jeegto hortaada u yahay, ma khalad baa ku dhici kartaa?
Maya.
Waa maya. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala adigu haddaadan u jeedin, alla waa ku jeedaa.
Isagaa kuu
Waxyaabaha la yaab kale aniga aan la yaab, Ilaah noo dambi dhaafee, waxaa ka mid ah xafiisyada baryahan camerooyin baa lagu xiraa. Nimanka shaqaalaha inta meel oo camera ku xiranta way yaqaanaan. Qofka taa xarakaadkiisu ilaalinaya.
U ilaalinaya, sax.
Wuxuu og yahay booskiisa inuu fiirinayo, arkayo.
Booska inuu
Xarakaadkiisu ilaalinaya. Hadduu baxo laakiin meelaha maaragtay corridorga iyo meelaha camerada aan jirin, wuxuu rabo ku hadlayayo gacmaha waxa waaye daga ficilka iyo suu sameynaya karag. Marka haddii bini aadanka oo shaqo keliya naga dhaxayso anagu aan sidaas ku ilaalinayna, camera yar baa na dul saaran, ka waran kamerada Alle subxaana wa tacaala oo meel kasta amra na dul saaran? Taasaa u baahan marka in akhlaaqdeena iyo Ficilkeena iyo qowlkeenaba aan ilaalino.
Qofku ilaaliyo.
Malaa'igtuna waa qoraysaa: idaa maa khalawta dahra yowman falaa taqul khalawtu walaakin qul calaya raqiibu.
Raqiibu.
Haddii mar keliga aad noqoto, ha oran keligay baan ahay, waxaan rabaan samaynaya, laakiin waxaad tirahdaa qul calaya raqiibu, mid ilaaliya oo Ilaahay subxana wa tacaala ayaa korkayga ahaaday. Intaasaan kusoo gabagabeynaya malayna insha Allah tacaala.
هذا بالله توفيق.
جزاكم الله خيرا.
وصلى الله وسلم وبارك على نبينا
بارك الله فيكم. جزاكم الله خير. ان شاء الله تعالى halkaas ka bilaabi doonaa iyo xalqada dambe insha Allah tacaala.
إلى هذه إن شاء الله.